Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayga qaaliga ah dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale iyo walaashiin Filsankaah iyo kheyrkeeda la jecel. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kusoo dhawaada qisas wal cibra, maasha Allah. Caawa waxaan wada qaybsanaynaa, Rabbi hadduu qadar, qisooyinkeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad aad wada jecleedeen. Yaa saddex qisan qaybsanaynaa insha Allah. Kilibkaa naga dheeraanaya haddaan badiyo qisooyinka. Marka intaan qisooyinka gudagelin, waxaan leeyahay dadka nagu cusub soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nagu soo biir aada liibaanta barnaamijkeena la yiraahdaa. Dad badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahi subxaana watacaala boqorka ahay oo liibaan iyo kheyr ka siiyey halkan. Dad hore maaragtay kheyr iyo nimco hore u wateen oo ahlu kheyr ahay, maasha Allah, ahlu dikri ahay nagu soo biireen. Waa la wada dhan yahay. Soo biir insha Allah tacaala bidnillahi kariim. Soo dhawaada macnaha. Taas waa taas soo dhaweynta dadka walaalaheen ah. Dadka asxaabteedii kaleetooda oo qaaliga ahaa alla dartiis kuwada walaaloonina waxaan leeyahay share garay insha Allah, la qaybsada sida ula qaybsan jirteen berigii horeba dadka. Haddana la share garay insha Allah walaalihiina kaleetood. Waxaa noo bilaabaya qisooyinkii. Gabadhan walaashay waxay leedahay, abaaya Filsan, waxay tiri wadaadkeygan, waxay tiri isqabsanay, awalba iska qabsan jirnay tiri, laakiin heer badan oo heerkan gaara ma ana weli islama gaarnay dhahday. Aad iyo aad iyo aada waxay tiri aan xaaladda nooga xumaatay, xaaladda u dheeraatay. Waxay tiri heer oo gacantiisa soo gaarto weligiis gacantiisa ima soo gaarnay tiri, caruura aan leeyahay. Waxay dhahday maaragtay dagaal xunaa marnay, waa baxay dhahday. Waxaa aaday tiri guriga hooyaday. Guriga hooyaday markaan tegay, waxay dhahday bes wal cibrigaagaan dhageysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sameeyey dhahda markaa wardiyaan bilaabay dhahday. Habeenkii salaatuleyl aan u kacay tiri, waxaan bilaabay tiri inaan wardiga afka ku haayo. Waxaan dareemay dhahday waxyaa badan oo aniga nafsadeyda aad moodo xoogaa inaan qalad kusoo sameeyey, sida maaragtay inaan ilmaha kasoo fogeeyay aabahooda, iina suurtagal inay dhahdo anoo intaan ilmo haystay inaan noloshan ku noolaado. Macnaha hooyadeed macaanay la joogtaa, laakiin waa run ilmo aabihii dhala unbaa maaragtay iyo hooyada dhashay wax u qaban karo. Macnaha hooyo waalid waaye, maasha Allah, naxariis iyo kalgacayl intaba waa ka heleysaa, laakiin markii la yiraahdo dhaqan meel kaleetooda oo maaragtay uga roon malaha labada waalid. Macnaha gabadha inay ninka ka tagto oo ninka iska furto wax fiican ma ahana ka wadaa. Gabadha waa runteed, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkan inuu gabadha ka tago dayaca wax fiican maahan. Allahuma najinaa dhammaanteen, guryaheena Allah na wada xifdiyo. Marka waxaa dhacday, waxay tiri waxaan dareemay dhahday galti, macnaha dembiyaan dareemay, ilmihii inaan dembi ka galay, inaan noloshooda fiicneed kasoo waday, yeelkadiisa aanba iska qabsanay tiri odageygii. Waxay dhahday oo keligay hay karin. Waxay dhahday waxaan bilaabay tiri salaatuleylki, waxaan bilaabay tiri inaan qur-aanka akhristo, wardiga faraha badnaa, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim aan bilaabay dhahday. Waxay dhahday waxaan ku jiro maalin oo dhan aan wardigayga la fadhiyo tiri, habeenkana salaatuleyl u istaago. Hal toddobaad arrinkaas markaan ku jiray tiri Filsanay, waxay dhahday wiilkii oynaa ii imaaday, I'm sorry dhahayo, raali iga ahaa, waa kugu xadgudbay, qalad weynaan kaa galay, inaan waxaan dhan sameey ma ahayn, mar dambe iyo mar dambeetoodna maaragtay ma kugu xadgudbaayo. Wadaadkayga waxaa ii yimiday tiri si kal iyo laab ah uga keen uga dembigiis u qirtay, macnaha wax walbo waadax iiga dhigay, qaladkiisana qaatay, dib dambe uu sameyneyninna go'aansaday dhahday. Anaa hadda waxay tiri waxaan hore u dareemaba inaan maaragtay suurtagal ahaynba ilmaha aabahood inaan ka kaxeeyo. Waxay dhahday halkaasaan guriga kusoo laabtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Weligiisna waxay tiri wasqaba jirna, laakiin saan jiljileecaan ma lahaan jirnay tiri. Marka aniga waxay tiri qur-aankii wardiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu ii shaqeeyey, tasbiixdii iyo qur-aankii salaatuleylka habeenka aan dukanayay, salaatuleylka aan dukanayay, qur-aankeyga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah waxaan leeyahay abaa Allah kuu barakeeyo gurigaaga iyo soojkaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayadan kale waxay tiri 7 sano ma dhalinay dhahday. Waxay dhahday waxaan ka quustay tiri maaragtay dhaqaatiirtii, madaawaad, everything. Waa soo baxay dhahday. Waxaan bilaabay tiri inaan salaatuleyl u kaco, inaan soomo, inaan waxay tiri qur-aan ku tufto, tahliil marsado, cabo, Ilaahay inaan baryo, Ilaahay inaan baryo oo Ilaahay habeen kasta la kulmo.
Waxay tiri muddo 3 bilo arrinkan ku jiray tiri, walaa Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay wuxuu igu israaqay owlaad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beebigeygana hadda filsanay waan haystaa tiri, maasha Allah. Waxaan ka dhexlaynaa abaayo mar aad u dhawaatay dhakhtar 7 sano way soo daashay, 3 bilna Ilaahay wuxuu ku siiyey owlaad. Meeshaas waxaa ka cad halka daawada jirto markastaba ma aadna, waxaan ku orodnaa oppositekeeda. Marka daawada in la raadsado way fiican tahay oo daawaha laga haro ma la dhahaayo, laakiin adoo daawada cabaysid Ilaahay subxaana watacaala hay aad inuu daawo kuugu daro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax walbo, cudur kasto Ilaahay adduunkan keenay daawo uu leeyahay, daawo la-aan ma jirto. Marka abaayo inay salaatuleelkeeda dukato, wardigeeda, tasbiixdaas akhristaa daawadeeda ahayd, wax kale kusoo daasha iyadana. Waxaan leeyahay Allah ha loo cararo insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman. Haddaad wax yar dareentid, inaa Ilaahay la kulantid, inaa Ilaahay la jalisa qaadatid oo la fariisatid, inaa Ilaahay waxa u sheegatid, qalbigaaga Ilaahay wax walba u sheego, asan kaasii sheegaynin, asaa maaragtay kuu naxariisanayo, asaa addoonkiisi tahay, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u laabo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhan walaashay waxay tiri abaayo waxaan siiyey adi muddo dhow waan siiyey abaayo wardigan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa way iisoo celisay feedback, iisoo celisay jawaab, iisoo celisay. Waxay tiri aniga idinla hadlaa Filsanka ayaa isticmaali jiray wardigan. Waxaan markaa caajis dareemo, wax awood aan u leeyahay oo maaragtay ka fariista aan arko, waxaan ku celcelin jiray intaan doono, boqolaal, 50, 30, inta awoodo, macnaha oo markaas Ilaahay subxaana watacaala i garaadsiiyo. Iima xirneen, iima waqti iima xirneen. Waxaan dhihi jiray allahuma innii acuudu bika min alcajis walkasal. Macnaha waxa waaye qofkii cajiskii kasalka, waxa waaye qofkii wuxuu awoodo ka fariisanayo. Awood Ilaahay wuu u siiyey laakiin ma qabanayo, Ilaahay awoodiisa ma tusin, way ka qarsan tahay, iyo qofkii caajisan. Marka ku celceliya adkaartan insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman, waa ku liibaanaysiin. Gabadhan abaaye eh waan siiyey, waxay dhahday abaaye Filsan, waxay tiri waan akhristay, wax guriga hawshiisa iska dayay tiri, waxaan ka faa'iiday tiri xataa waxyaabo badan oo badan oo badan oon ka fariisan jiray oo aniga awood aan u lahay, hadday ahaan lahayd tiri horumarka nolosheyda, hadday ahaan lahayd tiri waxbarashadeyda, hadday ahaan lahayd tiri everything, gurigeyga, caruurteyda, hoosheyda, everything. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalin maalinta ka dambeysa ilbaabada way iisii furmaayaan tiri. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, taas anigana waa idin leeyahaba, ayadana maasha Allah gabadhan waa idin dhahaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, adkaarta aan ku dadaalno, tasbiixdan aan ku dadaalno insha Allah. Saddexdii maaragtay qiso halkaasaan idinkugu ekeysiinayaa. Ducada ha ka tegin insha Allah, ducadada dhegeysa, aamiin dheh. Intaasoo ummada aamiin kuu dhehayso. Ilaah waxaan weydiisanaynaa Rabbiga boqorka ahay inuu dhammaanteen wada liibaano. Ilaah waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakhira inuu Ilaahi subxaana watacaala noo naxariisto. Ilaah waxaan weydiisanaynaa wadankeena inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay kuwa muuminiin ah oo Ilaahay ka raaliya inuu Ilaahay naga dhigo. Owlaadeena Allah noo xifdiyo, guryaheena dhan Allah noo xifdiyo, nimankeena, xaajiyaasheena, waalideynteena Allah u naxariisto, walaalaha, ehelka, qaraabada insha Allah Ilaahay hey dhammaanteenba ha wada naxariisto. Inta islaam oo dhan dhibka Allah ka saaro. Dadka xanuunsan ee xanuunada isbitaalada la yaalana Ilaahay subxaana watacaala ha boqorka ah ha ka dulqaado. Intii muraadkooda Allah u sahlo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahayga qaaliga, halkaasaan kusoo koobeynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman la socda hadduu Ilaahay idmo qaybta dambe lana share gareeyo dadka kaleetooda walaalihiina. Qofka u baahan inuu maaragtay ila soo xiriiro oo qiso inuu ila qaybsado u baahanne, commentiga ha iigu soo qoro ama telephone lambarkeyga halkaan aan kusoo dhigayo WhatsAppka, ha ila soo xiriiro insha Allah tacaala biidnillahi kariiman. Cod ha ii dhigo, waxaa laga yaabaa inaan kala maaragtay kala duwannahay waqtiga aan Mareykankan ku noolahay. Marka waxaa sameynaysaa cod ii dhig ama qoraal WhatsAppkeyga, anaa kuusoo jawaabaa insha Allah tacaala biidnillahi kariiman. Kheyr iyo barakaan dhammaan xabiibaati qaaliyaati. Asalaamu calaykum. Walaalahayga qaaliga, waxaan ilaabay, sorry, gabdho badan waxaa jiraan walaalahayga ah ee qisooyin ila qaybsadeen, maasha Allah. Qisooyinkan jidka kusoo jiraan waan soo dayn doonaan biidnillahi kariiman. Ha isdhihinin abaa Filsan qisooyinkiina xaggee geysay, ma mooga insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman waan soo daynayaa.
Kheyr iyo barako insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.